سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان إلا قليلا. فقاتل في سبيل الله لا تكلف إلا نفسك وحرض المؤمنين عسى الله أن يكف بأس الذين كفروا والله أشد بأسا وأشد تنكيلا. Cashirkan maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 83aad ee Suurat Nisaa ka mid ah. Waxaan kusoo jirnay aayadihii dagaalka, annagoon weli ka bixin ee ku dhex jirna ayaa waxaa lasoo dhexgeliyey munaafiqiinta iyo tilmaamahooda. Waxayna tahay waxaa loo soo dhexgelinayo had iyo jeer munaafiqnimadu waxay muuqataa waqtiyada dhibka leh, gaar ahaan waqtiyada dagaalka ah ayay soo ifbaxaan. Marka wuxuu noo soo sheegay Ilaahay subxaanahu wa tacaala in ay jiraan koox kolkay nebiga la joogaanna daaco iyo daacadnimo muujisanhaya, markay ka tagaanna xumi ku dhaqaaqahaya in ay jiraan. Kuwaas tilmaamahoodii ayaa naloo soo sheegahayay. Halkaana waxaa naloogu sheegi doonaa tilmaan kaleeto oo dadkaas tilmaamahooda ka mid ah ee ah inay dacaayo iyo been ay fidiyaan markii dagaaladu ay jiraan, oo ay wax aan jirin ama waxyaalo ay habboonayn in la faafiyo ay dadka dhexdiisa ku fidiyaan, taa oo markaas dadkii ay balbalo iyo xumi ugu keenayaan. Dacaayooyinka sidaasoo kaleetaa sida ugu habboon ama qofku wuxuu soo gaaro oo uu maqlo xagga dagaalada uu ka maqlo dariiqa ugu habboon oos ugu isticmaalayo ayaa Ilaahay meeshaa noogu sheegaya. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waidaa jaa'ahum, hadduu idin yimaado, amrun, amar hadduu idin yimaado, min alamni, amni ah, aw ilkhawfi, khowf ah hadduu u yimaado. Waidaa jaa'ahum, haddii uu u yimaado, amrun, amar, min alamni, amni ah, aw ilkhawfi, khowf ah, adaacuu, way fidiyaan oo way faafiyaan, bihi, amarkaas. Walow radduuhu, hadday celin lahaayeen, ila arasuuli, rasuulka ay u celin lahaayeen, wa ilaa ulil amri, amarka kuwa u saaxiibka ahoo, minhum, ayaga ka mid ah ay u celin lahaayeen, lacalimahu, waxay ogaan lahaayeen amarka, aladiina, kuwiibaa ogaan lahaa, yastanbiduunahu, la soo baxayaan, oo minhum, ayaga ka mid ah. Haddii uu u yimaadaa, Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, amar uu u yimaado kuwaas munaafiqiinta ah, amarkaasoo min al amni ah, xagga amniga ku saabsan, xagga cabsi ku saabsan, war uun hadday maqlaan, adaacuu bihi, way fidinhayaan, way faafinhayaan oo dadweynaha dhexdiisa ayay ku fidinhayaan. Hadday arrinkaa celin lahaayeena rasuulkay u celin lahaayeen, kuwa amarka u saaxiibka ah oo ummadda amarkeeda maamulkiisa u saaxiibka ah, madaxdeeda ah, ahlulxilli walcaqdi kuwa la yiraahda ah ay u celin lahaayeen ayaga ka mid ah, way ogaan lahaayeen kuwa amarka kala miira oo xaqaa'iqdiisa iyo beentiisa soo kala saara. Kuwa ayaa ogaan lahaa marka amarkaas inuu dhab yahay in kale, inay habboon tahay in la fidiyay in kale, kuwa ayaa ogaan lahaa. Sidaasaana habboonaan lahayd. Haddaba haddii dagaalada cadowga lala dagaalamahayo, dadka caadiga ahee dadweynaha ka mid ah amar uun uu ka soo gaaro wax ka maqlo, waxaa habboon inuusan faafinin.
Xag amni ha ku saabsanaado iyo lib la gaaray oo sidaasoo kaleeta, ama xag cabsi iyo khatar arrin ah oos maqlay ha ahaato, inuusan faafinin oo dadweynaha dhexdiisa uusan ku faafinin, ee tillaabada u horeyso isqaado inay tahay in arrinkaas uu gaarsiiyo madaxda. Madaxda oo ayagu dagaalada iyo meelaha ay suurowdo inay ka warheli karaan waxooda dhabta ah iyo waxooda beenta ay kala garan karaan, arrimuhu ay ku soo dhacayaan, kala miirayaan tooda dhabta ah iyo tooda beenta ah kala miirayaan, tan ku habboon in la fidiyo oo dadka la gaarsiiyo iyo tan ku habboonayn ka fiirsanhaya kuwa in la gaarsiiyo. Saasaa Ilaahay faraya subxaanahu wa tacaala. Faafinta qofku wixii uu maqlaba uu faafiyo dhibaatooyin waaweyn ayay keentaa. Mathalan, kaba soo qaad in waxyaalo amni ku saabsan uu markaas maqlo, dadkii dhexdiisii uu ku fidiyo, markaa meel digtooni ku habboonaan lahayd markaas dadka is dhigtaan oo yidhaahdaan khalaas weeyaan, arrintii way idlaatay, ama uu soo gaaro arrin khatar ah oo been iska ah oo markaa dadkii uu ku fidiyo, dadkii marka ay ku abuurto niyadjab iyo qalaaqal iyo welwel iyo walbahaar uu ku abuuro. Waxa taa fidiya waa dadka munaafiqiinta ah. Waxaa kaloo suurowda dad iska niyad wanaagsan uun warkaas inay inta uun maqlaan ayagoon isaga hadlaan oo saas ay ku fidiyaan, oo markaas xoogaa ay ugu wacan tahay ayagoo arrintaas khatarteeda aan ogeyn, aqoon darro ay ugu wacan tahay. Munaafiqiintii tilmaamahoodii baa laga dhigay idaacayntaas warka ay maqlaanba ay dacaayeeyaan. Haddii uu u yimaado amar xagga amniga ah ama xagga cabsida ah, way fidiyaan baa Ilaahay leeyahay. Adaacuu bihi, way idaaceeyaanoo way faafiyaan. Hadday arrinkaa celin lahaayeen ayagoon fidinin, markay maqleen rasuulkay u geyn lahaayeen calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka gadaashiisna waxa weeyaan hadba ninkii maqaamkiisii joogo ummadda hogaamiyaheeda ah, hadday u geyn lahaayeen, ay u geyn lahaayeen kuwa ulil amriga ah oo ummadda umuuraheeda maamulayaan, arrimaha gooskeeda iyo arrimaha dhammayskooda go'aan qaadashada kuwa leh, hadday u geyn lahaayeen, waa kuwa la yiraahdo ahlul xilli walcaqdi la yiraahdo weeye oo madaxda ah, hadday u geyn lahaayeen ahlu cilmiga ah oo iyaga ka mid ah, kuwaasaa fiirin lahaa arrinkaas, kuwaasaa kala miiri lahaa, runtiya beenta soo kala saari lahaa, wixii ku habboon in la fidiyo iyo waxaan ku habboonayn kala ogeysiin lahaa. Lacalimahu aladiina yastanbiduunahu minhum, saasaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaleeto halkaa lagu fasiraa lacalimahu aladiina yastanbiduunahu minhum, way ogaan lahaayeen kuwa tatabucaya arrintaa ayagoon dhabteedii gaarin, halkaasay dhabta ku ogaan lahaayeen. Walowlaa fadlullaahi, Ilaahay fadligiisa, calaykum korkiina ahaadiya, wa raxmatuhu naxariistiisa hadday ahayn, latabactum ashaydaana, shaydaan baad raaci lahaydeen, ilaa qaliilan in yar mooye. Ilaahay fadligiisa hadday ahayn, rasuulku idiin soo dirahay, qur-aanka idiin soo dejiyey, hanuunkaa qur-aanka uu ahayn idinku hanuuninaya hadba wixii idiin dan ah, taa hadday ahayn waxaad raaci lahaydeen baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, shaydaankaad raaci lahaydeen, waad habaabi lahaydeenoo dariiqa xaqa ah ayaad ka habaabi lahaydeen, ilaa qaliilan in yar mooye, in yar mooye, inta kale waxay ku dhici lahayd daacaddarro iyo habow ayay ku dhici lahaayeen. Markii sidaas naloo hanuuniyey ee dariiqaas ee toosan nalagu hanuuniyey, naloogana digay dariiqa qalloocan ee munaafiqiinta, Ilaahay markaa wuxuu ku tirtirsiinhayaa dagaalka. Faqaatil, dagaalan, fii sabiilillaah, Ilaahay jidkiisa ku dagaalan rasuulka Allow. Laa tukallafu, la kallifi mahaye, ilaa nafsaka, naftaada mooye, wax kale lagu kallifi mahaye, jidka Ilaahay ku dagaalan. Mar haddii dadkii qaarkood sida ay yihiin, tilmaamahoodu sida ay yihiin, ay odhanayaan Rabbi ow maxaad dagaalka noogu faral yeeshay, maxaad xoogaa noogu kaadin weyday, ay odhanhayaan, markay kuu yimaadaan ay daacadnimo kuu muujisanhayaan, Markay kaa tagaan ay ku tashanhayaan xumi iyo amar jabin ay ku tashanhayaan, markii kaleeto waxay maqlaanba ay muxuu ahaa dadka dhexdiisii dacaaye iyo been ku fidinhayaan. Xaalkoodu sidaa hadduu yahay, Ilaahay nasriga uu kuu yaboohay wuu ku siinhayaaye, iska dagaalan baa nebiga lagu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam. Jidka Alla ku dagaalan, naftaada waxaan ahayn lagugu kallifi mahaye. Haddaad adigu gaarsiisay dagaalan baa leeyahay. Kol walba Ilaahay keligaaba aad dagaalantide, Ilaahay waa kuu nusraynhayaa. Faqaatil fii sabiilillaah, Ilaahay jidkiisa ku dagaalan. Laa tukallafu, lagu kallifi mahaye, ilaa nafsaka, naftaada mooye wax kale lagugu kallifi mahaye. Waxarid ilmu'miniina, mu'miniinta tirtirsii, dagaalka ku tirtirsii oo ku boori dadka mu'miniinta ana, dagaalka ku tirtirsii baa laleeyahay. U sheeg faa'iidooyinka uu leeyahay Ilaahay, muxuuha nasrigiisa uu la jiro, thawaab Ilaahay uu ka siinhayo, koodii dhintay ehlu janno uu yahay, koodii kale thawaab iyo qaniime iyo ajir iyo cizi iyo sharaf uu gaarayo. Sidaa ugu tirtirsii. Waxarid ilmu'miniina, mu'miniinta ku tirtirsii, dagaalka ku tirtirsii. Casa allaahu, Ilaahay mudan, an yakufa, inuu reebo, ba'sa aladiina, kuwii baaskooda, kafaruu kufriyeen. Markaas kolkaas sidaa yeesho, Ilaahay wuxuu mudan yahay oo Ilaahay uu kuu sugayaa inuu reebayo kuwii kufriyeen baaskooda iyo shidadoodii iyo qalabadoodii iyo quwadoodii, inuu reebayo rucbi iyo argagax iyo iskhilaaf iyo tafaruq dhexdooda inuu gelinayo, libtiina adiga uu ku siinhaya. Casallaahu, Ilaahay mudan, an yakufa, inuu reebi, ba'sa aladiina, kuwii baaskoodii, kafaruu kufriyeen, shidadoodii iyo xarbahooda baaskeedii inuu reebi ayaa Ilaahay mudan yahay. Wallaahu, Ilaahay, ashaddu, kii ku adayg badan weeye, ba'san, xagga baaska Ilaahay yaa ku adayg badan subxaanahu wa tacaala. Wa ashaddu, ku adayg badan, tankiilan, xagga cabsiintana asagaa ku adayg badan subxaanahu wa tacaala. Haddaba kolkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigiisa ku tirtirsiiyey dagaalka, walow keligiiba ha ahaadee inuu dagaalamo asagoo ku kalsan Ilaahay wacdigiisii iyo nasriga iyo guusha Ilaahay uu siinayo ku kalsan, mu'miniintana uu dhiirigeliyo oo dagaalka uu ku dhiirigeliyo, markaasaa Ilaahay u yaboohayaa inuu gaalada shidadoodii iyo baaskoodii ka kaafinhayo. Casa allaahu an yakufa ba'sa aladiina kafaruu. Quwada Ilaahay baa markaas la milicsiinhayaa si uu qof kasta oo dagaalka xaqa ah ee ku jira Ilaahay ugu kalsamaado. Waxaa la rabaa qofku inuu Ilaahay quwadiisa milicsanayo, inuu Ilaahay ku tiirsanhayo, marnaba ayna la weynaanin cadowga xooggiisa uusan la weynaanin. Maxaa yeele xoog ka weyn oo wax ka weyn ayna jirin ayuu ku tiirsan yahay. Ilaahay asagaa ku adayg badan baa laleeyahay ba'san, xagga baaska iyo shidada Ilaahay asagaa ku adayg badan, asagaa ku adayg badan xagga cabsiinta iyo waxa cabsida u keenahaya dadka ku abuuridooda asagaa ku adayg badan. Markaa dadka mu'miniintu waa inay Ilaahay ku kalsamaadaan. Kalsamaantaas Ilaahay ay ku kalsan yihiin lama rabo inay muxuu ahaa ayna diyaar garoobin, inayna muxuu ahaa xiilada ayna samaynin, wax alla wixii dagaalka xiilooyinkiisa inayna ku dhaqaaqin, saa la dooni mahayo. Waxaa la doonayaa awooddoodoo dhan markay isu geeyaan oy isticmaalaan wax alla wixii diyaargarowa ay diyaargaroobaan, dariiq kasta oo lib lagu gaari kara ay qaadaan. Markaa wixii ka dambeeya, maadaama awooddooda ay bixiyeen, ay noqoto uun Ilaahay markaas inay kaashan hayaan oo Ilaahay ku tiirsan yihiin, sidii nebigu uu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: almu'minu alqawiyu khayrun wa axabu ila Allah min almu'min aldaciif. Mu'minka xoogga leh asagaa ka khayr badan, Ilaahay xaggiisana loo jacayl badan yahay, laga jecel yahay, uu kana khayr badan yahay mu'minka kaleoo daciifka ah. Markuu sidaa yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam ayuu yidhi: ixris calaa maa yanfacuk, dadaal wax alla wixii ku anfacaya ku dadaal, oo dadaalkaagiyo awooddaadoo dhan wixii nafci kuule ku bixi. Walaa tacjiz, hana cajizin buu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Ixris calaa maa yanfacuk walaa tacjiz, wain asaabaka shay falaa taqul low annii facaltu kada. Ixris calaa maa yanfacuka markuu nebigu yidhi, wuxuu yidhi: wastacin billaah, Ilaahayna kaalmayso oo adigoo dadaalahayo awooddaadii oo dhan ku bixiyey wixii nafci leh, Ilaahayna ku tiirsano oo Ilaahay kaalmayso. Walaa tacjiz, hana cajizin.
Wain asaabaka shay-un, shay hadduu ku asiibo, falaa taqul low annii facaltu kada lakaana kada. Ha shallaayin haddii wax kugu dhacanoo saa doonaysa arrintu ay u taam noqon weydo. Ha shallaayinoo ha odhanin haddaan saa yeeli lahaa saasay ahaan lahayd. Maxaa yeele shallay camal shaydaan weeyaan. Camalkii aad qaban lahayd buuna kaa dayacay, wax horoo tegay ma soo celiyo. Gaf haddaad ku dhacdo, gafkaagii ka cibro qaado kuna dhaqaaq markaas sidii aad lib ku gaari lahayd. Cashirkeena maanta intaasuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.